أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 31aad ee Suurat Alacraaf ka mida. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Yaa banii aadama, Aadam caruurtiisiyey, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda quruxdiina qaata. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeeni ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga hadlayay qisatu Ibliis maca Nabiyillaahi Aadam calayhi salaam. Waxyaalaha Ibliis uu sabab u yahay waxaa ka mid a qaawnaanshaha. Wuxuu ku dadaalaa cawraadka ragga iyo dumarka, siiba dumarka, inuu qaawiyo. Shaydaanku ma ogola asturnaanta, ma ogola. Waa ka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: kamaa akhraja abaweykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa. Inta badan dadka dhalinyarada ah iyo dadka qaqaawan, qaawnaanshaha waxa sabab u ah waa shaydaanka. Asturnaanta ma jecla, quruxda iyo heybadda ma jecla. Siduu u waday u waday, shaydaankii wuxuu gaarsiiyey inay jaahiliyadii ay Kacbada dawaafaan ayagoo qaaqaawan. Waataan soo marna qisadii gabadhii xishoonaysay, hadalkii gabayga ay tiri: alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa wuu joojiyey, oo aayadda waxaa Ilaahay uu waajibin satrul cawra cumuuman, khusuusana cinda iraadati asalaa. Satru lcawra waziina ayaa aayadda laga qaadan. Ziinada macnaha waxaa laga wadaa almuraad biziina allibaas, lianna dharka wuxuu keenaa bilicda ama quruxda qofka bini aadamka. Waxaa soo saara dharka ayaa soo saara, oo farqi ayaa u dhexeeya qofku markuu dhar qurxan wato Iyo markuu dhaaraansan yahay uusan dhar wadan, farqigaa u dhexeeya. Taasaa marka Ilaahay uu nagu amrayaa. Amarku cumuumihii wuxuu keenaa wujuub. Yaa banii aadama, bani Aadamow, khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiina qaata. Marka Kacbada kumaba sii jirto, cinda kulli masjidin, waqtu salaad kasta ama waqti sujuud kasta, waa min tacbiiri ljuz'i wa iraadati lkulli wey. Waqtu sujuuda la cabiray, laakiin almuraadu bisalaa. Masjidkan maanta waxaa loola jeedaa xilliga aada sujuudsan tihiin waa xilligaad salaad tukanaysa, cinda kulli salaatin, fardan aw naflan, salaadaas ama ha ahaato waajib ama sunno ha ahaato. Oo dadka qaar ah xoogaa salaadaha waajibkaana soo labista, salaadaha sunnada markay guryaha isaga tukanayaanna iska fududaysta, macawisto iyo go-o iska duubsada. Marka waxaa la rabaa salaad walba waxaad hor taagan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa la ogsoon yahay qof agtiisa ku weyn ee heybad ku leh markuu la kulmayo wuu labistaa. Marka walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay aad hortaagan tahay, dharkaa kan ugu qurxan soo qaado, ee ma aha masjidka shukumaan iyo halkoo garan iyo go-o iska jajaba iyo waxyaalahaasi ma fiicna. Wakuluu, Ilaahay wuxuu yidhi cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu fi lakli washurbi, laakiin cunimada iyo cabitaanka ha ku xadgudbinina. Yacni aayaddan dhan waxay xiriir kala leedahay nimanka iska xarimayay xoolihii ancaamta ahaa, oo wa ancaamu xurimat duhuuruhaa wa akluhaa wa shurbuhaa, caanahooda lama cabayo, asnaamta loo waqfay, gaadiid lagama dhiganayo, ama gabdhihiiba ka xarimeen, ragga uma diidanee gabdhihii ka xarimeen. Ilaahay wuxuu leeyahay cuntada iyo cabitaanka waa irsaaqad Ilaahay, cuna, laakiin biduuni israaf, xadgudub lama rabo. Oo biduuni israaf waxa weeye inaad ku cuntid calaa wajhi taxriim, qaab xaaraama. Xaaraam maxaa? Waxaad cunaysa waa xaaraama, waxaad cabaysa waa xaaraam, waa israaf, ashaddu anwaaci alisraaf wey weliba. Maxaa yeeley xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, uma dakara alrajula yudiilu safara ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faannii yustajaabu lah. Marka dad badanaa hadda iska cuno oo iska cabo oo iska nool, laakiin xoolo xaaraama iska cuno oo isaga caba, waa israafkaasi. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa tusrifu, ha xadgudbinina. Yacni markaas waxaan ku fasirnay yacni min jaanib ataxriim wey, wax xaaraama ha cunin, calooshaada ha gelin, hana cabin. Maxaa yeelay xadiis nabigeena waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam uu yidhi kullu laxmin nabata can xaraamin fannaaru wlaa bihi. Kullu laxmin, hilib kastoo nabata soo dhashay, can xaraam, xaaraam qofku cunay, hilib uu cayilay, uu ku cayilay xaaraamtii, uu ku naaxay, fannaaru awlaa bih, naaraa mudan, in naar lagu gubo mooyaane si kale hilibkaas janno ma kula gelaayo, qofkaas ma la gelaayo. Marka waa arrin oo khatarteeda leh, khatarteeda ayay leedahay. Meesha hadda annagu aan marayno iyo dadka saalixiinta yaa meesha ay marayaan labay kala tahay. Waxaa axaadiista ku sugan Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa addoon lahay, addoonow lahay. Marka addoonkiisu addoon shaqo wanaag iyo shaqada aada u yaqaan uu ahaayo, maalin kasta dhowr dirham ayuu intuu usoo shaqeeyo ou cunno ugu keeni jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu waqti hore addoonkii lacagtii iyo cunadii Abubakar u keenay. Abubakar cunadii cunay. Markuu cunadii cunay oo addoonkii wuxuu yidhi, ilaan wuxuu ogyahay Abubakar xalaal miiradkiise, Abubakarow, cunada maanta aan ku siiyey qaabkaan kusoo shaqeeyey ma taqaanaa buu yidhi. Qaabkaan kusoo shaqeeyey mayuu yidhi, aniga mee suuqa kulama joogin. Wuxuu yidhi xilligii jaahiliga ayaanu mutakahinan ahaa yuu yidhi, waxaan iska dhigi jiray dadka faalashowga iyo waxsheegga yaqaano.
Oo dadka u humbaaleeya waa balaayo la barta wey. Cilmigaasna ma aqoon, uu yidhi, cilmigaasna ma aqoon. Marka maalin ninaa ii yimid, wuxuu yidhi, "Kitaabka ii fiiri." Markaasaan iri yidhi, "Waa laguu fiirinaa." Kitaabkii aan u fiiri yidhi, waxaan ka aqaanana male, saas iyo saas yeel aan iri yidhi. Haa, ninka waa iga teguu yidhi. Waa muddaa la joogay, anigu waa iska islaamay. Ninkii aan maanta suuqa inta ku arkuu yidhi, war ninkii maalin kitaabka ii rogay soo maaha? Arrintii waa ku guulaystay. Waa iska ramyatun min ghayri raamin, meesha carabtu dhahaan, falaar oo nin aan toog aqoonin uu iska inta ganay meeshii u socota ku dhacday. Marka wuxuu yidhi, dani inaan kuu abaalgudaan rabaahe, labadan dirham qaado, uu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaaraam kusoo shaqeeyey, xaaraam. Fataqaaya'a Abubakrin, saasuu xadiiska macnihiisii ahaa. Abubakar bannaanku intuu tegay faruu dhuunta geliyey, wixii caloosha ku jiroo dhan uu bannaanka soo dhigay. Balaaya ku siiday buu yidhi, balaayaad isiiday, waa iska matajiyey. Saasay ahaayeen. Annaga laakiin waxa waaye waxa loo jeeda inay ribo yihiin, wax loo jeeda inay dhac yihiin, wax loo jeeda inay sir yihiin, aa laga dacdacsanaa oo laga findhicilsanaa. Allah noo kaalmeeyo, arrin khatara wey. Marka taas waa israafka ka ugu xun waaye. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waa ka Ilaah yidhi. Ilahay israafka ma jeclaa. Israafka waxaa kaloo soo gelaya yani alisraaf fi shibac, isaguna waa midkaasi, waa mudirun linnafsi walmaal waljasad, nafta iyo jasadka iyo hantida iyo walcibaada kulli waa dhibi. Qofku inuu inta cuno u fadhiisto iska wado, iska wado ilaa meel uu marsiiyo uu waayo, ha waa israaf. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray, in Allaha yubqidu alakuul min gayri jurmin. Ilaahay qofka cunowga badan waa u caroodaa. Hadda dembi macsiyahu galana ma jire, cuno in layska cuno, layska dhergo waa shay iska bannaan, laakiin haddana Ilaahay wuu caroodaa. Leanna maxaa yeelay cunada badan waxay keenaysaa cibaadada qofka inuu u firfircoonaan waayo ayay keenaysaa. Yacni waxay kaloo keenaysaa yacni in markaas qofka shahwadiisi aad ugu farabadato. Ina adacaama yuqawii shahwata annahimi. Nin awalba nahim ahaayo shahwada maaragta ku mamanaay ayaa markaa hadduu dhargo cunadiisii waa uu ku xoogoobi way, ilaa inuu qasadka leeyahay inuu ku soomo ama kutub ku akhristo ama uu ku tukado, ku cibaadaysto qasadkaas. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwa lidaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Hadduu qasad cunayo inuu Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogaysto waa loo ogol yahay. Marka yacni waa kii xadiiskii saxiixa nabigu yidhi, Nasaa-i iyo culimo badan ay soo saareen, sala Allahu caleyh wasalam, maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min badni. Bini aadamku weel calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Weel wax lagu shubo oo calool ka shar badan ma jiro, yiri nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu nabigu yidhi, bixasbi bni aadama akalaatun yuqimna sulba. Bini aadamku waxaa ku filan dhowr akalo. Akalaadku waa jamcu aklatin, hal mar inta hal sacab qaato, laba sacab, saddex sacab, ilaa shan sacab oo kale oo dhabarka xoogaa ugu istaagaa ku filan. Fa in kaana laa maxaala, haddii dharagta uusan hurayn, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, wey bifatxi ilfaa, linafsihi ma linafasihi. Saddex caloosha ha u dhigo, dhig cuntaha ku shubo, dhigna cabitaanka, dhigna neefsiga ha u daayo. Maahan hadduu indhacadeeyo oo intuu soo buuxiyo meeshii cuntada uu cabidda keeno oo meeshii neefta uu cabiddii keeno, indhuhu taagaya. Inay ka sheegeena la yidhi cunugiisa aabba aabba intii yidhi, inta dharagtii ka badato oo madaxa ka salaaxo yidhi, maandhow aabbaha waaba aheed, bahdee aheed, uu yidhi, bahdee aheed. Marka hoos ma badegi karaba, habartee ku dhasho, hooyadee ku dhasho uu leeyahay. Marka dadkii horena hadda waaba isugu faani jireeno ilaa yowmina haada cunno badida waa la isugu faanaa, waa aragta. Waa arrin khatar ah, caafimaadkana uma fiicna, xagga cibaadadana uma fiicna. Waxaaba ka dhalanaya nacaybka Ilaahay. Walaa tusrifuu, xadgudbinina, inahu shaniye, inahu shaniye, walaa tusrifuu, xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu, dhama jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba ama dhan xaaraama cuna ama dheragtaas ku xadgudba. Israafka waxaa ka mid ah.
Waxyaalo dadka reer magaalka lagu ibtileeyey oo imtixaan ah, waxyaalaha si kasta oo gurigaaga iyo ehelkaaga ugala dagaashay waa arrin khatara. Dadka dumarkaana Ilaahay agtiisa waa lagula xisaabtamayaa. Arrintaas waxay tahay cunnada inta la kariyo wax laga cuno, inta soo harta banaanka lagu daadinayo, waa ayaduna anwaacda xaaraamta ay soo gelaysaa. Cunnada hadday kaa soo harto inaad dhigato oo mid kale aadan karin, iyo inaad sadaqaysato. Wal masaakiinta iyo dadka deriskaaga inay baahan yihiin laga yaabaa. Waxaad arkaysaa guryaha qaar raashinkii oo sidiiya oo maaragtay wax dhaaxaaba ka maqnayn ayaa lasoo daadinayaa. Daadintaas oo cunnada la daadinayana ayadana waxa weeye waa khatar. Inkastoo dowladahaas Carabta ay nooga badan yihiin, dowladaha Carabta kuwaas warkooda ma walaba. Maqaayadaha inta wax yar dhadhamiyaan barmiilkaa la isaga shubay, yacni cunno qof soo reeba cun maba yaqaaniin, ma yaqaaniin. Marka iyo marka horeba garaam adiga kugu filan karso oo cun, arrintaasna xadgudubkay ka mid tahay. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, man qofkeebaa xarama xarimay ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisa ayaa xarimay, allatii ziinada oo akhraja Ilaahay licibaadihi addoomankiisa u soo saaray, waatayibaati waxyaalaha wanwanaagsan yaa xarimay, min alrisqi irsaaqada xaal ay kamid yihiin dayibaadku. Nimankii gaalada ahaa ee diiday dhar la-aanta, yacni moogta inay dhar la qaato, dhar la-aanta dadka ku qasbayay, waryaa diiday Ilaahay quruxda uu soo saaray. Almuraadu biziina saan soo sheegna allibaas, dhar qurxan in la qaato. Yacni waxa weeye ninaa nabiga weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalam, marka nebigu wuxuu arka dhahaya qofka yacni mutakabirka Ilaahay aa u carooda oo Ilaahay ma jecla dadka shaashaafeertama. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, shakhsigu wuxuu jecel yahay macawiis qurxan iyo shaar qurxan iyo dhar qurxan inuu xirto ayuu jecel yahay, marka taas ka waran? Markaasuu nebigu yidhi Ilaahay waa alla jamiila yuxibu ljamaal, quruxdana waa jecel yahay. Taas laga hadli maaye, tan waxaa laga hadlaa kibirku ku jiro, qofku isla weynida ay ku jirto ee dhar qurxoon inuu qaato oo xaragoodo cid u diideysa male. Marka adinkoo qaawan maxaa keenay? Waxaad heli kartiin dharkiina inaad xirataan. Marka yaa xarimay Ilaahay? Marka waa istifhaam inkaari ah, yacni laa yuujad man xarama, cid xarimta ma la helaye, ayaga ibaa shayaadiinta amartay. Marka saasay waxay u leeyihiin Ilaahana faray, Allahu amaranaa bihada. Qul waxaa tidhaa man keebaa xarama xaaraanteeyey ziinat Allaahi, Ilaahay quruxdiisii, allatii ziinadu akhraja Ilaahay licibaadihi addoomankiisa uu soo saaray, waatayibaati yaa xarimay, ziina ku cadaf, waxyaalaha wanwanaagsan, taas dharay ahee, tanna waa ma'kuulaadkii, mashruubaadkii, madcuumaadkii, waxyaalihii la cunayay, min alrisqi xaalay ka mid tahay. Nabigeena sala Allahu calay wasalam markaa siiradiisa akhrisid, hilibkuu cunayay, xalwaduu cunayay, khudaarta waa jeclaa, biyaha qabooba macaan waa jeclaa. Dayibaadkaasi qof ku diidaya waxaa la diidi in uu nooca shaafeertama la galo ama uu ku xadgudbo. Qul waxaa tiraa wadayibaati yaa xarimay min arisqi, risaaqada xaalay dayibaadku ka mid tahay. Qul waxaa tiraa nebiyow, hiya dayibaadkaas liladiina kuwii ayay u sugnaatay aamanuu allay rasuul rumeeyey, fil xayaati nolosha dhexdeeda ay ugu sugnaatay, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Yacni dayibaadka waxaa ku nacfinaya Ilaahayna u soo saaray mu'miniinta ayuu u soo saaray. Yacni haddee cuntadii iyo dharkii mu'miniinta keliya ma cunaan mana xirtaan, ee gaalada lafteeda dharkiina way xirtaan oo dhar qurqurxanay qaataan, cunno macaanna ayagaaba u badanba. Laakiin waxaa la yidhi dikrigooda ayaaba Ilaahay ka tagay. Yacni adduunka way la wadaagaan munaafiqiinta iyo gaalada, Yuhuudda iyo mushrikiintu, adduunyada dharkii iyo cunadii way muuminiintu way la wadaagayaan. Laakiin Qur-aanku mararka qaar wuxuu isticmaalaa laba shay hadday meel ku midoobaan, kan ahamka ah oo qiimaha laha la sheegaa, kan kale waxa weye laa qiimata lahu. Gaaladaas ayaga wax qiimaha male. Qul waxaa tiraa hiya tayibaadkii liladiina u sugnaatay aamanuu rumeeyey fil xayaati ugu sugnaatay noloshii addunyaa ee liidnaanshaha badneed, khaalisatan dayibaadkaas xaal ay tahay mid gaar ah yowma alqiyaamati lilmu'miniina wey. Khaalisatan xaal ay tahay dayibaadkii mid ku gaara Mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ku gaar ah wey. Oo maalinka qiyaamada gaaladu waaba ololayaan, cunana ma helayaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman waqasaaqan. Marka nicmo oo dhan, dhar quruxdiisa oo dhan, sunduskii, istabraqii, khudrigii iyo cunadii kala duwaneed iyo cabitaankii, dadka waxay gaar u tahay mu'miniinta maalinka qiyaamada. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu, Ilahi wuxuu u kala saarsaarnaa, al aayaati aayadaha, liqowmin liajli qowmin, qowm dartood, qoomkoo yaclamuuna wax og weeye. Waa dadka ahlu cilmiga ah oo iimaanka leh oo fahmaya markay Ilaahay ay u tukanayaan, ay hortaagan yihiin, lagaga baahan yahay dhar qurxan, qalbi qurxan, cuntadii cabidii aan ku xadgudbaynin, dayibaadkii aan iska xarimaynin. Ila nimankan gaalada hilibkii iyo caanihii geela wixii dhan baa iska xarimeen way. Marka Ilaahay muxuu xarimay? Ilaahay dayibaadka ma xarimina leeyahay. Qul waxaa tiraa nebiyow, inamaa in kale maahana xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun wey. Haa, maa shay ayuu xarimay, shaygoo dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaggeeda ka muuqday, iyo wamaa shay shaygoo badana qarso minhaa. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Yacni aayadahan waxay dhaleeco u yihiin nimanka dharkii Ilaahay siiyey diiday, xoolihii iyo caanihii Ilaahay uu ayaga awooddiisa ku siiyey oo milki siiyeyna diiday, haddana dhahaya Ilaahana faray, oo waxyaalihii wanwanaagsanaa ee iska xarimay iyo dharkii qurxoonaa. Waxay aada ugu badnaayeen fawaaxishta. Fawaaxishta Qur-aanku hadduu sheego waxaa loola jeedaa alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, sida zinada, sida ribada, sida khamriga, waxyaalahaas dunuubtaas waaweyn ayay markaasi ku badnaayeen. Markaasa waxaa ku tiraaha layidhi waxa la xarimay waaba waxaad ku dhex jirtiin. Qul waxaa tidhaahdaa inamaa in kale maana xarama wuxuu xarimay rabbiya Rabbigay alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun oo dunuubta ah. Maa dahara minha waa badalun maadu min alfawaaxish badal ishtimaalin, leanna waxa weeye faaxishadu ayadaa kulansatay midda muuqata iyo midda qarsoon. Maa ayuu xarimay Alleh, maagoo dahara muuqday, maagu minhaa fawaaxishta ka muuqday, waxa bannaanka ay keeni jireen, yacni sida khamrigaas iyo khimaarka iyo wamaa shaygoo badana qarsoonaaday, shirkiyaadka iyo waxyaalaha ay qarsanayaan, waxaa Ilaahay intaba wuu xarimay. Wamaana wuu xarimay maagoo badana qarsoonaada minhaa. Walithma, dembigan Ilaahay wuu xarimay, ay ilmacsiya, macsida ayuu Ilaahay xarimay. Walbaqya, gardaradana Ilaahay waa xarimay, bikayri alxaqi, xaq la-aanna wax la gardarsado, waa dulmiga dadka addoommada la dulmiyo, xaqooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda wax loo geysto wey. Walbaqya marka waa cadfu khaasin, cadfu lkhaas yani cala alcaam wey, oo dulmigu dembigu ka mid yahay, laakiin dembi markuu Qur-aanku sidaas oo kale oo la yidhaha min cadfi alkhaas cala alcaam, yani cilmiga usuul fiqiga ahmiyadaa jirta oo ayaga dulmigay u badan yihiin insaanka sidiisaba. Yani wadulmu min shaya min nufuusi fain tajid daacifatin falicilatin laa yadlimu, dulmigu waa iska badan yahay. Walbaqya Ilaahay wuu xarimay, yani gardarada, bikayri lxaqi wax la gardarsado, la dulmiyo xaq la-aan. Haddii qofku uu ku dulmiyo waad ka abaalgudsan kartaa. Wa an tushrikuu, inaad wadaajisaan. Jumladan waxay ku cadfan tahay alfawaaxish. Wa ishraakakum, antaasaa lasoo dhalaalin fii taawiili masdarin macduufun cala alfawaaxish wataqdiiru wa ishraakakum. Wa an tushrik, wadaajintiinay noqeen. Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, billaahi Ilaahay ayuu Ilaahay xarimay, maa shay shaygoo lam yunazil bihi, maaga Ilaahay uusan kusoo dejin, suldaanan, xujo Ilaahay lagula wadaajiyo, waa asnaamta, taasna Ilaahay waan ka xarimay. Wa an taquuluu, inaad dhahdaan, calallaahi Ilaahay dushiisa, maa shay shaygoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Malaa'igtu waa gabdha Ilaahay iyo yacni waxa weeye waxaan Ilaahana faray iyo annagoo qaawan Ilaaha yani nagala dardaarmo iyo waa been abuuradka, isagana waa dhib badan yahay. Ay wa qowlakum cala Allaahi maa laa taclamuun. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, ajalun, waqti ayaa u sugnaaday. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, ummadaas waqtigoodu, laa yastaakhiruuna, madib mar macnaha madib dhacayaan, Saacatan, saacad kama dib dhacayaan waqtiga. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaan. Laa yastaakhiruuna, ma gadaal marayaan. Yacni saacatan fii saaca, hal saac ma ka gadaal marayaan. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaanoo saacatan. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Aayadda macnaha waxay kusoo degootay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam markuu yidhaahdo dee Ilaahay ciqaabkiisa iyo naartiisa ayaad gelaysiin, ayay leeyihin waa kana, maa naloo keeno, maa nafta nala ka qaado, maa naartaa sheegay nala geeyo. Ilahay wuxuu leeyay ummad soo marta dunidan ma jirto ilaa waqti ay noolaadeen ay lahaayeen, say uga soo horjeedeen rususha iyo dadka muuminiinta. Waqtigooda markuu gaaray qof kama fiigin wey. Waa waqtiga loogu talagalay haddii la cadaabayana in la cadaabo, sida ummadeennan oo kale haddaan cadaab lagu xayndaabayna inay dhintaan oo cumrigooda ay dhammaystaan. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, muddo ayaa u sugnaatay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum, ajalkooda, ummadda waqtigoodu, laa yastaakhiruuna, ma gadaal marayaan, saacatan, saacad ma gadaal marayaan, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan saaca. Yaa banii aadama, bani aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadday idiin timaado oo idiin timaado, rusulun, rusul, rususha minkum, adinkain ka mid a, rusushaasoo yaqusuuna, qisoonaya, calaykum, korkiina, aayaati, aayadahayga ka qisoonaya. War haddii rusul idiin timaado, ilaan ummad ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiir, ummaddaas waxaa tegay oo u tegay nebi u diga. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisii, imaa ya'tiyannakum, hadday idiin timaado oo idiin timaado, rusulun, rusul, rususha minkum, adinkain ka mida. Yacni Ilaahay rasuul ma soo diro ilaa qoladaa loo diray ayuu Ilaahay ka dhex saaray. Macnaha cillad aad ku beenidiin maba qabtiinba, adinkoo inka dhashay, adinkaa dhalay, cadaaladiisa iyo runtiisa taqaaniin iyo qiimihiisa. Ilaan nebi marka la diraayo rususha 40 sano ka bacdi ayaa la diraa. 40 nin gaaray oo intaas dad la noolaay waxay ahaayeen dadkay la nool yihiin dadka ugu qurxoon, ugu akhlaaqda fiican, ugu qalbiga fiican, ugu runta badan, ugu wanaagga badanay ahaayeen rususha. Rususha minkum, idinka in ka mid ah hadday idiin timaado, rususha oo yaqusuuna, qisoonaya oo aqrinaya, calaykum, korkiina, aayaati, aayadihii bur Ilaahay. Faman, duulkii, ittaqaa, cabsada oo Ilaahay ka cabsada, ama ittaqaa, iska ilaaliya, ashirka iska ilaaliya, oo aslaxa, hagaajiya, camalahu, dhaqankiisana hagaajiya, oo rususha khayrkii lala soo dira ka qaata, falaa khawfun, baqdin, calayhim, cabsi ku duulkaa korkumantaa jamcaheed xagga macnaha. Falaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaa dushooda ma ahaanin, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyooda ma ahaanin. Cabsi macnaha waxaa laga wadaa waxa ka horeeya kama baqaan, ama laydin cadaabaa iyo tiiraanyo oo waxay kasoo tageen eheladoodii iyo maaragtay maamulkoodii iyo wixii ay hay jireen ka murugoomayaan. Waaladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadahanaga kuwa beeniyey, oo wastakbaruu, isweynaysiiyey, canhaa, aayadahanaga xaggooda iska weynaysiiyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda wey. Hum, ayaguna, khaaliduuna, way waaraan, fiiha, naarta dhexdeeday ku waaraan, naarta gudaheeda ayay ku waaraan. Waxa weye ayagaa loogu dhaga hadli wey. Ummadday rabaan ha ahaadeen, waqtigay rabaanna ha joogaan wey. Faman, qofkeebaa, adlamu, ka dulmi badan, miman, duul, duulkoo, iftara, abuurtay, calallaahi, Ilaahay, kadiban, been ku abuurtay wey. Dad Ilaahay ku kor abuurtay been yaa ka dulmi badan? Waa cid ka dulmi badan ma jirto. Faman, qofkeebaa, adlamu, dulmi badan, miman, duul, duulkaasoo, iftara, abuurtay, calallaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, oo yidhi maaragtay waxaan baxiiradan iyo Ilaaha ay faray, waxaan yacni aan samaynayo Ilaaha ay faray, Ilaaha maaragtay ay noo dhoweynayaan asnaamtu, waxaasay daldali jireen. Ow amase kadaba, beeniyey, biaayaati, Ilaahay aayadihiisa beeniyey, soon hadda Ilaahay been ka sheegin, aayadihii Ilaahay iska diidaba. Ulaa'ika, duulkaas, mantaa jamaceede, yanaaluhum, waxaa gaari doona, yanaaluhum, waxaa gaaraya, nasiibahum, nasiibuhum, qoondadooda, min alkitaabi, xaal nasiibka looxulmaxfuudka uu ka ahaaday. Ulaa'ika, kuwaas, yanaaluhum, waxaa gaaraya, nasiibuhum, qoondadooda, nasiibkooda ka ahaaday kitaabka. Macnaha waxaa laga wadaa yacni maa kutiba lahum min acmaarihim, yacni waxa weeye wa axwaalihim fi dunya. Qof kasta looxul maxfuudka waxaa ugu yaala Intuu noolaan lahaa. Ilaa xadiiska saxiixa waa ka ahaa malagu markii uu suuradii abuuro oo naftii lagu afuufo uu leeyahay yaa rabbi, markaas waxaa la amrayaa markuu yidhaha ilaahayow waan suureeyey, naftiina waa ku afuufo, waa dhaqaaqay, waa dhaqdhaqaaqay ilmagii caloosha hooyada ku jiray. Fa yu'maru bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun, afartaasay ahayd. Yani waxaa leeyahay irsaaqadiisa qor, muddada uu noolaanayo qor, ahlu janno inuu yahay, ahlu naar inuu yahay qor. Marka nasiibku waa intaas, qof walba lawxul maxfuudkaasi nasiibkaasuu ku leeyahay. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum min alkitaabi xaal uu ka ahaaday, oo cumrigooda way dhammaysanayaan. Laakiin xataa idaa waqtigii jaa-athum ay u timaado rusulunaa ama rusulunaa, rususheena ay u timaado. Rusushaan waa malakulmowt wa acwaanuhu, dhowr marna qur-aanku way kusoo noqnoqdaan. Yani xataa idaa jaa-atu tawafatu rusulunaa, waa rusushan oo ambiyada maahane, waa rusul oo malakumowdkay kasoo horeeyaan, qofka naftiisay soo cilaajiyaan oo ay meel kasta kasoo bixiyaan, timaha hoostooda iyo seedaha iyo kulle qofka xanuun uu dareemaya sakaraadka. Madaxa markay keenaanna asaa yimaado oo siibta malakumowdka. Xataa idaa waqtigii jaa-atum kuwaas rusulunaa rususheena ee malaa'igtaha ay u timaado, yatawafawna xaal rusushu hum kuwaas gaalada ay oofsanayaan oo nafta ka qaadayaan. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtu, ayna maa ay ladii kii aaway kuntum aad ahaan jirteen tadcuuna inaad caabudaan min duuni illahi ilaahay ka sokow. Waa su-aal istihzaa'in weeye, ha wa tahwiil, ayagaa lagu jeesjeesi, ayagaa wadnaha la dilaacin. Ha waa isla hadlaayaan, indhaha gaalkii taagmi, afka uur ka sii dayni, dee ilaaha garan kara wax dhibaato haaya. Markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin, aaway kuwaad ilaahay sukadiisa caabudi jirteen ood dhihi jirteen waa noo shafeecayaan, shufacaaunaa cindallaahi, may naftan iyo sakaraadkan iyo cadaabkan kaa horeeyood u jeedid may kaa difaacaan? Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan gaaladii, dalluu asnaamtii cannaa xagganaga way ka lumeen, iska dhaaf inaan xasuusanee maskaxdeenna xataa waa ilowday. Ilahi wuxuu yidhi washahiduu waxay markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalo ah. Gaalaan ahayn de qofka hadduu yidhaha walciyaadu billah gaalaan ahay, dee wax xasanaada kaama horeeyaan, wax janna kaama horeeyaan, cadaab uun mooyaane. Qaala bimacnaa yaquulu wey. Qaala markaasuu ilaahay wuxuu yidhaahaa yowma alqiyaama markii dadkii la keeno gaaladii sidaas malaa'igtu ay nafta uga soo qaaday, qaala marka ilaahay wuxuu yidhaahdaa udkhuluu gala fii umamin maca umamin ummado fara badan la jirkooda xaal aad tihiin, ummadahaasoo qad xaqiiqee khala tagtay min qablikum idinka hortiin tagtay oo min aljinni waalinsi ah, fi naari gala. Galow ilaahay leey, war kale idinma yaalin, maaragtay calaacal iyo cudur daarasho iyo meeshan ma yaalin. Qaala ilaahay wuxuu yidhaahdaa udkhuluu gala fii umamin maca umamin ummado la jirkooda xaal aad tihiin. Yani waxa weeye hadda qur-aankan wuxuu kula hadlaayay gaaladii nebiga kasoo horjeeda sala allahu alay wasalam, laakiin ilaa nebiyullaahi Aadam la abuuray wixii gaalo joogoo dhan yacni waxa weye naartaasay saaxiib ku yihiin. Ummadahaasoo qad xaqiiqiga khalad tagtay min qablikum adinka hortiin tagay oo min aljinni ah walinsi ah. Jinnigiina waa sidii, jinnigii faraha badnaana gaaladoodii waa sidii. Fi naari gala ayaa ilaahay yidhaaho, naarta gala walciyaadu billaah. Kulamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun ummad fi naari markay gasho, ilaan nebi kasta ummadiisa hal maraa shug lagu siinaa, lacanad ummadaasi waxay lacnadaa ukhtaha walaasheedii, walaasheedii fil ictiqaad wey walkufri, gaalnimada iyo ictiqaadka aaminsanaanta. Yacni waxa weeye waxay arkaysaa ummado kaloo lamida iyo kuwo kaloo ku waqti ahaa. Weliba inta naarta marka hore waxaa lagu cubaa kuwii dadka fidneeyo madaxda ah, kuwii madaxda la sii geliyaa, kadib shacabkay fidneeyaan laga daba keenaa. Lacanad waxay lacnadaa ummadaas kulamaa markastoo dakhalad ay gasho ummatun ummad guuta ah, lacanad ummadaasi ukhtaha walaasheedii. Walaasha waxaa laga wadaa fil ictiqaad, fi xagga ictiqaadka iyo xagga maarata kufriga, ilaan gaaladoo dhan xagga kufriga ay walaalo ku yihiin, sida muslimiintu islaamka ay walaalo ugu yihiin ayay lacnadaa. Lacnatullaahi calaykum meesha maalinkaa jooga ay leeyihiin. Xataa idaa waqtigii iddaarakow ay soo halhaleelaan gaalada oo dhan.
Fiihaa naarta markay isku soo gaargaaraan, naarta gudaheeda, jamiican dhammaan xaalay yihiin, markii dhammaan laysugu keeno oo lays aqoodo, qaalat waxay tidhaahaa ukhraahum midoodii dambaysay, yacni waxay ku dambaysay filmansila, waa kuwii atbaacda ahaa, liuulaahum kuwii horjoogayaalka ah oo horreeyey, filmartaba darajada, wahum ru'asaa'u, ayay waxay ku leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo. Qaalad waxay tidhaa ukhraahum midoodii dambaysay, oo dadku waxa weeye waa dad hore iyo dad raacsan. Dadka horjoogaha waa madax, kuwaana waa shacab. Marka shacabkiiya ciil ay u qabaan madaxdii fitnaysay ayay Ilaahay u baryayaan in si gooniya loo cadaabo. Qaalad waxay tiraa ukhraahum midoodii dambaysay xagga darajada liulaahum midoodii horreysay oo xagga madaxtinimada, waxay ku tidhaahdaa: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, haa-ulaa'i kuwan adalluuna wayna lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkoo dicfan laba jibaar ah wey, min annaari naarta ka sii wey, lahu kuwan uu laba jibaar. Mar kale waxay leeyihiin: rabbanaa arina aladayni adallaana min aljinni walinsi najcalhuma taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Faaatihim si ilaahayo cadaaban cadaabkoo dicfan madcuufan la labalaabay, laba jibaar, min annaari meesha annagana la cadaabayo u laba jibaar ayaga, maadaama ay sabab noogu ahaayeen. Qaala Ilaahay markaasu wuxuu yidhaahaa likullin mid walba oo min alatbaaci waaru'asaa, kuwii shacabka ahaa iyo kuwii madaxda ah, waxaa u sugnaada mid walba dicfun labalaab wey. Meeshaan laguma kala yara. Adinka laftiinnu fitnoo dhan adinka shacabahay ahayd, maxaad ugu raacdeen? Mid kasta cadaabkiisu waa u laba jibaar, mid mid ka badan ma jiro. Walaakin balse laa taclamuuna ma ogidiin, waxaa idiin dhiman cadaaba war uma haysiin. Wa qaalad markii qoladan la yidhaah la quusiyo, la yidhaah laba jibaarku mid walba waa leeyahay, wa qaalad waxay tiraa marka uulaahum midoodii horreyso madaxda ahayd liukhraahum ummadaha midoodii dambeyso, oo waxay ku leedahay, ilaa ayadu waa hadashatii, shacabkii waa hadleen, madaxdii hadlaysa, liukhraahum midoodii dambeyso oo xagga darajadoo shacabka ahayd, liajli ukhraahum wey iyo liajli uulaahum dartooday waxay u leeyihiin oo madaxdii ay leeyihiin: famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin dheeraad, dheeraad inkaguma sugnaanin wey. Dheeraad annaga maanta aad sharafna dheer tihiin oo cadaab laynkaga fududeeya ma jiro. Famaa kaana adinka idinma ahaanin, famaa kaana lakum idinma ahaanin calaynaa korkanaga min fadlin wax dheeraada. Yacni ha isdhihinina oo hadalkooda waxaa ku jira Ilaahu wayna lumiyeen moogtahay, yacni inaad fadli helaysiin oo Ilaahay idiin naxariisanayo ood waxna dheeraanaysiin, yacni xagga naxariista iyo cadaabka ha malaynina, idinma sugnaanin. Ee faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maakii sababkiisa kuntum aad ahaan jirteen taksibun inaad shaqaysataan. Adinka miyaa gacmaha laabta? Annagaad noo sacbatumi jirteen, annagaad maaragta na dhiirigelin jirteen. Fitnada oo dhan shacabkaa wada. Haddii madaxdu ay ummadda maaragtay aysan madax fiican ahayn, shacabkii aan fiicnayn, ilan ayay kasoo dhex baxeen. Inala marka kuwana la quusin, kuwan gaalada ah, yacni xagga inay janno galaan ama Ilaahay naxariistiisa helaan waa laga quusin. Yani qofku walciyaadu billaahi hadduusa iimaan ku dhiman khalaas. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga beeniyey oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayadaha xaggooda iska weynaysiiyey, oo beeninta waxaa u dheer kibirka iyo santaagga, waa kuwii Abijahl iyo raggiis. Laa tufataxu ama laa tuftaxu looma furo lahum ayaga. Markastoo ficilka la shidana furfurid badanay keenaysaa. Laa tuftaxu ama laa tufataxu looma furfuro lahum ayaga abwaabu samaa'i samada albaabadeeda looma furo wey. Walaa yadkhuluuna aljanna jannadana ma galaan. Laa tufataxu ama laa tuftaxu looma furo yiri Ilaahay lahum kuwa mukadibiinta abwaabu samaa'i samada irdaheeda. Walaa yadkhuluuna mana galaan aljannata jannadana ma galaan xataa intii yelija aljamalu ratigu uu galo fii sami alkhiyaadi cirbadda duleelkeeda dhexdeeda uu galo. Markii rati weyn oo awra uu cirbadda duleelka ka dhex baxo markaasay janno galayaan. Aawe waxaa la yidhaha maa culliqa bilmustaxiil fahuwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xiro asna waa mustaxiil. Waxaan ku sii maayo ilaa cirka aad soo taabatidaa lagu yidhi. Intee kasoo taabee? Soomaaliduna aad u adeegsadaan lafdigaasoo waxay ku leeyihiin waxaasi waa calacaltima kasoo dhasheen.
Calcal tima la shanleeyaa may ka soo baxaya? Ilaahay qadartiisa ma diidano, waa suuragal, laakiin wax la arkay maaha. Calcal tima ka soo baxa jirka intiisa kale timuhu way ka soo baxaan, laakiin calacashaas timo ka soo bixi maayaan. Marka weligood geli maayaan. Samada looma furo maxaa laga wadaa? Jannadiyaa samada ku taala. Horta janno maxay galaan? Albaabka horta markaad adigu guriga soo gelaysa, albaabka in lagaa furo soomaa? Ama waxaa la yidhi qofka marka nafka laga qaado mu'minka, albaabada loo furaa, diiwaanka ciliyiinka la geeyaa, ayagababa laga xiraaha la yidhi. Ama camalba male jannada albaabka samada lagu furo. Annaga guryaheena furaan ku furanaa, laakiin samada waxaa lagu furaa camalka saalixa. Ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Camalka saalixa ayaa marka fura. Marka walaa yadkhuluuna aljanna, oo taasay sii xoojinaysa. Walaa yadkhuluuna, mana gelayaan, aljannata, jannana ma galaan, xataa intii yelija aljamalu, awrku uu ka galo, fii sami alkhiyaadi, cirbadda duleelkeeda. Samiga meesha yartaa oo aan duntu xataa qof qof ka tega uu ka dhex bixin karo. Wakadalika, sidaas ayaa najzi abaal marinaa hor Ilaahay almujrimiina, kuwa dembiilayaasha. Gaalada mujrimiin saasaan ku abaalmarina. Marka haddayse janno gelayn maxay leeyihiin? Lahum, waxay leeyihiin gaaladu u sugnaaday, min jahannama, naarta jahannama xaggeeda, mihaadun, gogol ayay ku leeyihiin. Yacni waxa waaye meesha gogol ma taa leh, sida qofka daalan uu gogosha isugu kala bixiyo ayay naarta maarata saasaa loogu kala bixinayaa. Yani wax markaad adiga goglatid iyo markaad ku dul istaagtid way kala xanuun badan yihiin. Naartiiba firaash looga dhigay. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannama xaggeeda, mihaadun, firaash ama gogol. Wa min fowqihim, dushooda sare waxaa ahaaday, ghawaashin, daboolyaal, daboollaa ahaadeen. Naartiya waxay noqotay saanqaaf. Naartii oo sidii u guduudan oo dhimbilo u ah ayaa saanqaafyo noqotay. Qofka mugta haddii meel shuba uu ku jiro ee meeshaas uu maarata ku dhex dunto ee waxaana maarata saanqaaf ay ka koreeyaan, waa quus, meeloo ka baxa male, meeloo ka baxa. Marka ghawaashaa jire. Wa min fowqihim, dushooda waxaa ahaadeen, ghawaashin, daboolyaal, daboollo oo naara ayaa kor daboolan. Wakadalika, sidaasaa najzi abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo gaalada saasaan ku abaalmarinaa. Waaladiina, kuwii, aamanuu, markii Qur-aanku ka sheekeeya dadka xunxun ee wadnuhu ku xanuuno ee aad yaro naxdo, dadka jannada gelayo Qur-aankaaga sheekeyna. Liyaciisha alcabdu bayna alkhawfi waalrajaa, si qofku ugu noolaado soo Ilaahayna ka baqaya oo naartiisii ka baqaya, rajadana maaragtay jannadii ka qaba. Marka qofku hadduu intuu adduunku nool yahay uu niyada geliyo naar un keliya ama niyada uu geliyo janno keliya, waa maqruur, waa qof kadsoon. Qofku marna waa inuu baqo uu yidhaah wallaahi laguma oga meeshaa tegi doontid, marna uu farxo yidhaahdo Ilaahay waxaan ka rajaynaa janno, saa inuu noolaado. Marka saas inuu u noolaado waa sida shimbirta, waxaa la yidhi labadeeda baal oo kale ay u siman yihiin, qofkaas wuu duulayaa, meel fiican uu gaaraya. Laakiin hadduu dhinaca cabsida uu badiyo, quusay u keeneen. Waa quusana, wuxuu leeyahay haddaadba ahlu naar tahay, dee maxaa ka tukanaya, maxaa ka soomaysaa? Hadduu dhinaca rajada badiyo yidhi adiga janno waaba geliya, horta safkay ku jirtaa, saasna waxay ku keenaysaa iyadana yacni santaag iyo inuu ummaddii iskala weynaado oo cibaadadii iyo wixii buu yidhaa iska yaray, adiga jannada waa kuu qoran tahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, iimaanka laga helay, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu, ma kallifno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, taagteedii. Jumladan laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waa jumla muctarida, waxay kala dhex gashay bayna almubtada'i waalkhabari. Waaladiina mubtada'i ahayd, ulaa'ikana khabaray ahayd. Marka Ilaahay marka jumlada muctaridada waxaa loo keenaa yacni meesha tuhum imanaya, kuwa rumeeyey oo camal saalixana maarata camal falada. Camalka saalixa wuu fara badan yahay. 100 ragco inaad tukatid waa camal saalix, laakiin horta ma awoodaa? Mathalan salaadii tukaa lagu yidhi, istaag ku tuko, ma awoodid. Yacni waxaa weeye waa iska fadhiisane. Haddaad fadhi weydo waa jiifane. Marka camalka saalixa istidaaca shardiya, fattaquu llaha ma stadactum. Waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal falay, assaalixaati, acmaasha wanaagsan, laa nukallifu, ma kallifno, nafsan ilaa wuscahaa, awooddeedii, tabarteedii, taagteeda mooyaane. Hee, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljannati, jannada saaxiibadeeda, hum ayagu, khaaliduuna, way waaraan, fiihaa, jannada gudaheeday ku waaraan.
Halkaasay ku waarayaan. Waa khuluud bilaa mowt, waaritaan aan laga dhimanaynin wey. Wanasacnaa, Ilaahay waxaan siibnuu yidhi, maa shay shaygoo fii suduurihim laabahooda dhexdeeda ahaaday oo min ghillin uurkutaallo ah, tajri xaal ay qulqulayaan min taxtihim taxta ashjaarihim wa qusuurihim, ahlu jannada geedahooda iyo sarahooda hoostooda, alanhaaru webiyaashii. Yani aayaddan muhiim waxay u tahay su-aal qofku isweydiin karo. Dadka muuminiinta ee qiyaamada jannada la geynayo, dad waxaa ka buuxa wax dhex mareen, dad xoogaa adduunka markay joogeen xoogaa iscaadifeeyey, maaragtay wax isgaagaarsiiyey. Yaa jannadana sideeda qof cuqdadaysan maba galo, oo waxaa la yidhi quluubuhum, dadka ahlu jannada quluubtooda, calaa qalbi rajulin waaxida layidhi, hal nin qalbigiisa ay leeyihiin ayaga dhan. Yani waxa weeye dad quluubta wax isugu qaada ma leh. Marka maxaa la samayn? Dad waxaa jira intay adduunka noolaayeen dawaata la yidhaha mugta carab iyo ilka isugu dhow, ayagana way isqoomaan. Dad mu'miniin oo hadda wax weyn aan ku kala tegin, laakiin xoogaa dabeecad ahaan cuqdad iyo wax isgeliyey ayaa jira ama wax isgaarsiiyey, haddana Ilaahay naxariistiisa uu isaga cafiyey. Marka waxaa la rabaa jannada inay galaan. Maxaa la samayn? Waxaa laga siibi urkutaaladii ayaa laga reebi. Markaasay calaa sururin mutaqaabiliin, ayagoo farxad isku qaabilaya oon weligoodba inaa cuqdad kala qabsadeen aan loo moodin ayay jannada gelayaan. Wanasacnaa, aayaddan waxaa soo daliishaday dagaalkii ay dagaalameen asxaabta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu hogaaminayay Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, ayaa rag badan oo waaweyn asxaabta ka mid a ayaa meesha ku dhintay. Marka Sayid Cali wuxuu dul yimid la yidhi yacni meydka Dalxa ibnu Cubaydillaah. Dalxatu ibnu Cubayd, Dalxa ibnu Cubaydillaah wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna. Waa ninkii nebigu uu yidhi hada yowmun kulluhu lidalxa, dadkii horhore ayuu ku jiray Dalxa. Marka dagaalkii Uxud ninkii nebiga difaacay intaasoo dhaawaca ay ku dhaceen oo jirkiisii dhan oo qalalo ahaa. Marka waa iska ooyaa layidhi Sayid Cali, oo Dalxa wuxuu ka mid ahaa dadkii Sayidina Mucaawiya la safnaay. Zubayrna asna 10-ka jannada loogu bishaareeyey labadooda ka mid ahaayeen oo nebiga eedadiisa dhashay. Laakiin Zubayr Sayid Cali la dagaalami mayne, yacni meesha wuxuu u yimid inuu wax ka waanwaaniyo. Marka seeftia qaadaa layidhi, seeftia qaaday. Markaasuu Sayid Cali soo dul istaagay asxaabtaas, uu u duceeyey. Markaasuu yidhi wa arjuu an nakuuna min aladiina qiila fiihim, waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaan ka mid noqono dadka loo yidhaaho wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Aayadda kalena saasaan ugu tegi doonaa, yani waxa weeye oo Suuratulxijri ku jirta. Marka waa saas, ayada lafteeda waa bishaaro wey. Maxaa yeelay waa og tahay oo farxad kasta haddii ay aad haysatid, laakiin qof aad ciil iyo walaaco u qabto oo farxadda kugula jiro, farxaddaas farxad kuma ah. Waxaad leedahay ninkan meesha wuxuu ka soo doonay, ninkan yaa keenay, ani ninkan ma arki karo, inuu meesha ka tago iyo inaanuu ka taga, labadaas mid waa. Adiga dhan noloshaas ma kuu macaanaanayso. Laakiin dadka markii dadaa jeceshaha ay ku yihiin, meesha joogiddeeda waa joogid fiican. Marka Ilaahay uu ka siibna uu yidhi wanasacnaa, waan siibna, maakii fii suduurihim, xabadyaalkooda ama laabahooda ahaada dhexdeeda ahaadayo, min ghillin, cuqdad ah ama urkutaallo ah, tajrii xaal ay qulqulaysa, min taxtihim, dadkaas ahlu jannada, taxta ashjaarihim wa qusuurihim, guryahooda iyo geedahooda hoostooda, alanhaaru, webiyaashii afarta ahaayeen. Wa qaaluu, markaas waxay yidhaahaan ahlu jannadii markii ayaga dhan qalbigoodeeda la dhaqo, jannadii ay dhex galaan, alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii Allah oo hadaanaa, nagu hanuuniyey, lihaada, naciimkan jannada. Yani inaan naciimkan helno oon muuminiin noqono oon Ilaahay soo caabudno, Ilaahaa nagu hanuuniyey, annaga awooddeenna ma ahayn. Wamaa kunnaa, ma anaan ahayn, linahtadiya, inaan hanuuno, lowlaa an hadaana Allaahu, Ilaahay haduusan hanuunin lahayn. Haddaan Ilaahay uusan hanuunin lahayn, kuma hanuuneen, awooddeenna iyo maskaxdeenna kuma gaarneen. Maxaa yeelay maxaa sabab u ahaa nicmadan? Laqad xaqiiqee jaa'at, waxaa noo timid, rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushii uu noo soo diray ayaa noo timid, bilxaqi ayay noola timid wey. Macnaha waxay ishaarayaan rususha wixii ay sheegi jireen oo nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jannada waxaa laga helaa maa laa caynun ra'at Walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Yani waxaan ili arag, dhegi maqlin, qalbi bini aadanay kusoo dhicin. Bal waxaas maxay noqon karaan? Adduunyada maba yaaleen wax saas. Haddana rusushu waxay dhihi jireen muuminiinta: jannadaad gelaysiin, xuurulciinaad guursanaysiin, waad dhar xariiraad xiranaysiin, ilaahaad arkaysiin, nicmo aan ninka dhammaanayn, ma jirinaysiin, ma gaboobaysiin, ma dhimanaysiin, ma kaadinaysiin, ma saxaroonaysiin, ma diifaysiin, ma xaakoonaysiin. Wixii arkeen marka waxay leeyihin rusushu waxay noo keentay xaqay ahaayeen. Laqad xaqiiqee jaa-ad waxaa noo timid rusul rabbina ayaa timid, bilxaqay noola timid wey. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa ahlu jannadii ayagoo sidaa isugu begbegsan oo sidaa isugu tahniyadeynaya ayaa xagga Ilaahay lagaga dhawaaqay. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa anhu sha'niya tilku midiinaas aljannatu janno waay, uuristumuuhaa jannadaas xaal laydin dhaxal siiyey, bimaa bisababi maa kii sababkiisa kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Jannadan waxaa ku soo hesheen cibaadadii laydin saaray ayaad ku soo sabarteen. Jannada camal laguma galo, laakiin Ilaahay wasiilo uga dhigay, wasiilo yacni waa laydin dhaxal siiyeyo, waxaad ku dhaxasheen in maaragtay camalkiinu uu wanaagsanaay wey. Marka waa sidaasoo sidii uu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, xufat iljannatu cala almakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey wax walboo naftu nacab tahay. Naftu yacni waxa weeye cibaadada ma jecla, oo sabarka marka la tilmaamayo, alsabru cala ataaca can ilmacsiya cala albalaa, daacada ugu sabar badan. Qofka inuu soo kaco waqti dambe, soo weysaysto, Ilaahay uu tukado shanta salaado, masaajidka inuu ku xiran yahay, qof inuusan dulminaynin, inuu soomayo, inuu xoolihiisa sakaynayo, inuu Ilaahay ku xiran yahay wey. Waxaas acmaasha oo dhan naftu ma jecla, laakiin markaad qasabtood ku wadid, ku wadid, ku wadid, waa la qabsanaya naftu, waa marka dambe daacad u noqonaya. Hadda annaga masjidkan ku jirnaa, cashirkaanaan habeen kasta akhrisanaa, hareeraheenna waxaa fadhiya dad 100 mar nagu soo laba jibaarma. Wax walba haddaad soo jiidid, bal cashirkan soo dhageyso oo masjidka hal saac fadhi, dhibay ku tahay. Markay Allahu akbar, qad qaamat sala, diririg, markaasuu imaana, meeshaasuu fadhiyaa meeshaas. Laakiin jardiinka uu ka sheekayna hadduu 3 saac 4 saac fadhiyo ma dareemayo, ma dareemayo. Jamaacadu waa dhibe, salaadu waa dhibe, yacni waxa weeye awood ma leh. Marka la leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billah, awoodda adiga Ilaahay ku geliyey ee masjidka aad joogtid, cilmiga aad ku dhex jirtid, cibaadada aad ku dhex jirtid, waa wax shukri kaaga baahan. Marka camalkaasaa loo baahan yahay. Marka jannada saasaa lagu galaa, wax walboo naftu dhibsata wey. Waxufat innaaru cala shahawaat uu yidhi Nabi sala Allahu alay wasalam. Naartana waxaa lagu galaa waxa naftu rabto. Naftu cibaado ma rabto, macsida say rabto inay iska yeeshay rabtaa, wax walba inay maarata fasax u yihiin iyo firiyay rabtaa. Naarta saasaa lagu hareereeyay. Yani xadiiskaas sabab uu lahaayo, Jibriil ayaa waxaa la yidhi markii Ilaahay jannadii naarta abuuray ayuu Ilaahay baryo yidhi: Ilaahow, naartana aan soo arko, jannadana aan soo arko. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad kaga dan leedaha? Marka waxaan rabaa, uu yidhi, inaan naartaadana ka cabsado, jannadaadana rajeeyo. Waa malaa'ig Ilaahay oon wax dembiya lahayn. Jannada loo diray, ilaan jannada waa hadda waa diyaarsanta, uciddad iyo uciddadaa la yidhi labadaba. Marka jannadii uu tagaa la yidhi, jannadii uu soo dhex marmaray, waa dhex galay, uu soo noqday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: jannada maxaa kusoo aragtay? Markaasuu yidhi: Ilaahay, qof looga sheekeeyey jannadaas ka maqnaa maayo. Qof looga sheekeeyey ka maqnaa maayo jannadaas. Naartuu haddana aaday, awood Ilaahay ma gubayso. Naartii uu soo dhex ararkay, uu soo fiiriyey, uu soo noqday. Wuxuu yidhi: maxaad ku soo aragta naarti? Ilaahay oo naar qof looga sheekeeyey ma galaayo yidhi, ma galaayo. Marka waxaa la yidhi: hadda noqo, noqodkii hore adaa codsadee, hadda jannadii u laabo. Intuu sii maqnaa jannadii waxa naftu nacabtoo dhanaa lagu hareeriyey. Waa yaab, jannadii wax walba oo naftu ay dhibsanayso ayaa ka horeeya. Naartana soo fiiriyaale, naartiina wax walboo naftu rabto ayaa ku hareeraysa oo xumaato ah. Markaasuu ogaada labadaba inay dad ku dhacayaan, labadaba waa la buuxin, jannada iyo naarta labadaba waa la buuxin. Weliba culimmadu waxay yidhaahaan dadka naarta laga buuxinayo waa dad caadiya oo nool nool. Ilaa moogtahay kunkiiba muxuu ahaa 999 gelaysa soo maahayn? Naarta dadkeedu waa diyaar, laakiin jannadan dadkeedu aad u dhiman yahaa layidhi. Dadka jannada gelaya.
Markay jannadii galaanba waa 30 boos oo lagu yidhi adiga hal qol ka dhiso, intii kale aawa see la yeelayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi malaa'ig iyo dad kale Ilaahay u abuuri si jannada ay isugu dheelitiraato waa la yidhi, ama ayagaa waxaa la siinaa awood ay ku buuxi karaan jannadii waa la yidhi. Markasta janna ma buuxsamayso, laakiin naartu waa sidii loogu wado oo loogu wadaa laleeyahay halimtala'ti jahanamoy ma buuxsantay? Markaasay waxay leedahay wataquulu hal min masiid, midkoo amaa laygu soo riixi karaa midkoo. Markaasaa Ilaahay awooddiisa saaraha la yidhaasay qayline bis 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 bis, Allah naga koriyo. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabuljannati jannada saaxiibadeeda asxaaba naari ayay u dhawaaqaan. Haddana waxaa la yidhi qadarta Ilaahay jannada iyo naarta waa isku dhow yihiin, tan raxmadda iyo qabowga ka soo baxa tan ma gaarayo, tan riixa iyo cadaab ka socdana tan ma gaarayo. Labadoodana sida miraayadda dadka guryaha miraayadaha iska fiirsanaya ayay isugu jeedaana le. Kuwanna siday u necmaysan yihiin kuwaas waa u jeedaan, kuwan nicmada ku jirana kuwaasay u cadaaban yihiin waa u jeedaan. Waa midda ugu xun, qofka hadduu soo dhibaataysan oo jeel ku jira oo cadaaban, qof iska raaxaysa hadduu arko ayadaaba cadaaba moogta. Marka ahlu jannadii markay arkaan dadkan waxay ku jiraan iyo adduunka siday ugu soo kibri jireen, wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabuljannati jannada asxaabteedii asxaaba annaari ayay u dhawaaqaan. Kuwanna waa dhawaaqi doonaan aayadaha dambe inoogu imaan doonta. Maxay ku dhawaaqaan ahlu jannadu markay arkaan sida loo cadaabayo iyo waawaray iyo ba'da ka yeeraysa? Anhu sha'niya qad xaqiiqe wajadnaa waan helnay maa shay shayga wacadanaa rabbunaa wacadanaa uu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigeen xaqan xaal uu yahay maagaas mid dhabahe. Fahal he wajadtum adinku ma hesheen maakii wacada rabbukum Rabbigiin uu idiin ballanqaaday xaqan xaal uu yahay mid dhab ah wey. Annaga gacantaan ku haynaa wixii Alla noo ballanqaaday oo dhihi jirteen janno geli maysiin, ee adinka wixii Rabbi idiin ballanqaado naara mays haydiin? Waana is hayaan, waa ujeedaa, waa loo jeedaa. Qaaluu markaas ahlu naarka waxay yidhahaan nacam haa, dahaha maxay tari maanta? Marka saas dhahaan faadana waxaa dhawaaqa mu'adinun mid dhawaaqaya. Faadana waxaa dhawaaqa mu'adinun malag dhawaaqaya. Ilaan kuwan su-aala la weydiiyey waa ka jawaabeen ayaa baynahum ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda ka dhawaaqa anhu sha'niya lacnatullah Ilaahay lacnadiisu cala aldaalimiina kuwa gaalada dushooda ha ahaato, lacnad Allah ugu sii dara naarta, saas ku dhawaaqayaa wey oo ogeysiinayaa wey. Faadana waxaa dhawaaqo ogeysiiya muadinun mid ogeysiinaya oo dhawaaqaya baynahum bayna asxaabi aljanna wa asxaabi annaar anhu sha'niya lacnatullahi Ilaahay lacnadiisu cala aldaalimiina ha ahaato daalimiinta korkooda, aladiina daalimiintu yasuduuna celiya annaasa dadka can sabiilillah Ilaahay jidkiisa oo islaamnimadaa wey. Yani gaaloo dhan ma ogola islaamnimo oo wayabquunahaa raadiya oo doona la doona, wayabquunahaa dalba oo waddadaas ciwajan mucwajatan xaal ay tahay mid la qalloociyey. Gaaladu waxay rabaan yani waxa weye waddada Ilaahay inay qalloocnaato oo dhanka xaqa aysan aadin, dhanka baadilka ay aado. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna celiya annaas can sabiilillahi Ilaahay jidkiisa waddadiisa ka celiya, wayabquunahaa waddadaasi la raadiya raadiyoo dalba ciwajan mucwajatan xaal ay tahay mid la qalloociyey. Walxaal ayay sidaas sameeyaan hum ayaguna kaafiruuna kuwa yani gaaloobay oo kufriye ay yihiin bilaakhirati aakhirana ay ku kufriyaan, aakhirada dhanna waa ku kufriyaan. Wa baynahumaa ahlu jannada iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun teed ayaa ahaaday. Kuwan kuwan uma soo gudbayaan, kuwan kuwanna uma soo gudbayaan, waa meesha iska fiirsanayaano derbiga labada bog miraayadaha ka ah wey. Wa baynahumaa asxaabuljannada iyo asxaabu naarka dhexdooda xijaabun teed ayaa ahaaday. Wa cala al acraafi sirsiradii korkeedana waxaa ahaaday rijaalun rag. Sirsirow sheekha dhihi jiray waa meel derbiyaho derbi saas yacni derbiyada waa aratay waayihii hore la dhisa jiray, kuudkana dheer kana ka gaaban kana ka gaaban, sirdin sirdin waa. Marka curfil farasa laga keeno dhowrka faraska tintiisa oo tunka ku taala siday isu daba tixan tahay, derbi saasa weye oo yacni Ilaahay uu dhex dhigay. Yani waxa waaye derbigaasi waxaa ku jira oo lagu xayndaabay nimanka ahlu acraafka la yidhahdo, suuraddan loogu magac daray. Wa cala alacraafi sirsiradii korkeeda waxaa ahaatay rijaalun rag ayaa ahaadeen, raggoo yacrifuuna garanaya kullan mid walbo min ahliljanna wa ahli naar bisiimaahum calaamadooda ku garanaya.
Dadka way kala yaqaaniin, adduunkay ku noolaayeen asxaabul acraafku, kuwii ahlu naarkana way yaqaaniin, calaamadooda iyo sumadooday ku yaqaaniin iyo magacyadooda, ahlu jannadana way yaqaaniin. Wanaadow marka kuwan maxay yihiin asxaabul acraaf? Aqwaal fara badan ayay culammadu mufasiriinta ku tilmaameen. Culamada qaar waxay leeyihiin asxaabul acraafkan waa aladiina istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waana arjaxu alaqwaal, hadallada midka ugu raajaxsan wey. Markii miisaanka acmaashii la keenay, dadka acmaashooda wanaagsan ay badato, miisaanku uu degay, ahlu janno waa. Kuwa miisaankooda uu fududaadana ahlu naar waa. Kuwan markii la miisaamay waa sinaadeen, yani waxa waaye acmaashii xumeed iyo acmaashii fiicneedaa sinaatay. Marka saana janno lama geyn oo acmaal wanaagsanay uma badan, saana naarti looma geyn oo acmaashii kama fududaan. Meeshaa marka acraafta ah ayaa lagu celiyey, waa qowlka ugu raajixsan. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa awlaadu zina, dadka ilmaha garaca ahoo zinada ku dhashay wey, oo dhibaatadaas yacni ka nasab darrada kaga timid ee ka dhaawacday akhlaaqdoodii iyo diintoodii ayaa markaas ayagana sidaasa dadkii kale looga celiyena waa la yidhi. Waxaa kaloo acraafta lagu tilmaamay dad saalixiin ahaa oo jihaadka aadi jiray oo cilmiga bartay, laakiin markii ay cilmigii iyo cibaadadii dhex galeen, yacni waxay uga shuqloomeen adduunyadii. Dad badan oo saasaa jira, Allah naga koriye. Yani qofka waxaa la rabaa haddii Ilaahay diin siiyo, diinkiisanu iska iimaansado. Dad badan oo caalimiin ahoo fiicfiicanoo banaankaa marka ay joogaan aad u malinaysay dad caam ah oo adduunyada isaga dhex jira, haddana kutubtii iyo cibaadadii yaqaana waa leeyahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, waa mujaahidiin jihaadkooda uusan niyo suuban aysan ku jihaadin, xoogaa damacdamac iyo sidii ninka Umu Qays uu ahaa jiray layiri iyo waana iska dad wanaagsan, laakiin waa dad oo xoogaa tash ay ku jirta. Waxaa la yidhaha xoogaa waxbaa ku jira. Marka asxaabul acraafaa la yidhaha xoogaa yaraa la xayiraa, laakiin marka dambe Ilaahay uu soo fasaxaa, dhinaca jannada ayuu usoo fasaxaa. Intaas ilaan qofkii jannada laga xayiro, xayiraadaas acraafta keliya kuma gaar ahee, dadka noolnool oo jannada aadaya xataa kala xayiran. Qofba qofkuu ka cibaado badan yahay, Ilaahay uga baarisan yahay, ugu horeeya. Waata la yidhi dadka oo hantiilayaasha ah, dadka fuqarada jannada waxay uga dambeeyaan 500 oo sano, xadiiskii ahaa. Ninkan waa caalim, cilmigiis ku dhowrsaday, cibaadadiisay fiicneed, laakiin hantiilow ahaa. Hantidiisii weliba meel Ilaahay ka raaliyahu kusoo bixiyey. Inta xisaabku soo socdo oo lasoo weydiinaya xagee ka keentay, xagee ku bixisay, 500 oo sano ay sii raaxaysanayaan. Kuwii oo dhargay oo qurxoonaaday ayay ka daba imaanayaan. Annagu laakiin waxaas ma ogine, wacdalaana lacag laan joogayna iskaleena, waa dhibaato wey. Ayib, Ilaahay markuu wuxuu yidhi wanaadow, asxaabul acraafkaas way dhawaaqaan, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii u dhawaaqaan. Inta badan wejigooda jannada uu sii aadaa xaggaasay, ilaan qoladana way ka cararayaan. Marka dhawaaqaasina xoogaa waa baaqay u diranayaan, dhawaaq caadi maa, xoogaa baaqay u diranayaan. Ilaa mugtaadii qof ay isugu shuban taho, lacag haysto oo raaxaysan oo qadadiisii wixiisa isu dul saarayin, adigana aa ka qadsan tahay, war hebel waa ku salaamaa leedahay, salaamta waxaa ku laaban salaan caadiya maaha. Wanaadow way dhawaaqaan, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii ayay u dhawaaqaan, an salaamun calaykum, anhu sha'niye, salaamun nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato ayay leeyihiin. Lam yadkhuluuha, xaal aysan jannadii weli gelin. Markay saas u salaamayaan derbigay ku xayiran yihiin, laakiin walxaal ayaysan gelin, hum ayagu asxaabulacraafkii, yadmacuuna ay hunguriyeynayaan, rajaa ku jirta oo niyadoodaa fiican, maxaa yeelay Alla kafuuru raxiima ayay rajo ka sugayaan. Wey wallaahu subxaanahu watacaala aclam.